Halow, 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 mudane wasiir, xildhibaane, askartaada naga wareeji, jidka hala furo please, jidka hala furo, qof xanuunsan ayaa wadnaa. Halow, wiilka bajaajta wata dhinac u leexo please. Xildhibaane, askartaada naga wareeji, qoryaa nagu soo taagtaaga. Halow, waddada noo banneey adoo raalliya. Hadalladan aad maqlayso badanaa waxaa adeegsada darawallada iyo sidoo kale caawiyaasha ama shaqaalaha ka shaqeeya ambalaasta. Jidka hala furo, qof xanuunsan ayaa wadnaa. Halow, wiilka bajaajta wata dhinac u leexo please. Waana hadallada ugu badan oo ay adeegsadaan marka ay wadooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka mida gobollada dalka ay marayaan. Sababtuna waxa ay tahay in dadka waddada la maraya ama waddada ay marayaan aysan u diyaarsanayn in ay gudubto ambalaastu. Si gooniya marka aad magaalada Muqdisho joogto, waa hubaal in maalintii dhowr mar aad arkayso ambalaas jaam ku jirta, oo xataa mararka qaar darawalku intuu soo dego oo leeyahay baabuurka ka horreeya, "Naga wareeg walaal macaane, qof xanuunsan ayaan wadnaayo." Iska dhaaf in microfon lagala hadlo ama iska dhaaf in ayagu ay isgartaane, darawalka ayaa soo degaya, markaas ayuu gaariga u garaacaya oo ku leeyahay, "War jidka fur walaal, qof xanuunsan ayaan wadnaay, qof nafbixi raba ayaan la ordaynay." Sidoo kalena mararka qaar waxaa laga yaabaa in ambalaasta ay kusoo aado jid u xiran wasiir ama xildhibaan ama qof kale oo mas-uula, taasoo la yidhaahdo kala wareeg. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inaad kusoo aado meel shil ka dhacay oo weliba xataa ay taraafikadii joogaan, laakiin ay garaawsa waayaan in ay jidka u banneeyaan. Balse dunida kale marka la joogo, ambalaasta iyo sidoo kale gaariga dabdamiskaahi waxa ay leeyihiin xaquuqda koowaad ee wadamarista. Wadamada qaar shuruucahooda iyo sidoo kale dastuurkooda waxaa ku qoran in gaariga dabdamiska ama ambalaasta haddii jidka uu u baneyn waayo gaari kaleeto uu dusha ka mari karo ama uu waddada ka wareegsan karo. Sababtuna waxa ay tahay in labadaa gaari ay yihiin kuwa mar kasta u socda meel musiiba ka jirto ama mar kasta ku howlan badbaadada dad kaleeto. Haddaba shacab, madax iyo ciidan intaba uma diyaarsano Soomaaliya marka la joogo habka loola dhaqmo ambalaasta. Bal muuqaalkan ila fiiri. Ambalaastu waxa ay soo istaagtay meesha ugu dambeyda gawaari badan oo fayl ku jira, laakiin daqiiqad gudaheed ayay ku gudubtay. Sababtuna waxa ay tahay in dadka gaadiidkan wataa qof kasta oo ka mid ah uu garaawsaday in waddada looga xaq leeyahay, sidaas darteedna uu baakin galay oo uu ka leexday meeshii waddadu mari lahayd. Sidoo kaleeto marka aad joogto waddamada caalamka, waxaa hubaala in maalintii 10 mar aad arkayso fariin kugu socota, taasoo ah:
Wac lambarka gaaban ee 999 markii aad la kulanto qof xaalad caafimaad ku jira. Garo goobta ama meesha uu joogo qofkaasi. Ka jawaab su'aalaha ay ku weydiin doonaan shaqaalaha caafimaadku. Raac tilmaamaha ay ku siin doonaan si aad caawimaad ugu sii samayso qofka xanuunsanaya. U bannay waddada haddii gadaashaada aad ku aragto ambalaas. Na caawi si aan kuu caawino. Mahadsanid.
Laga yaaba inay taleefankaada kugu soo dhacdo, ama waxaa laga yaabaa in muuqaalada aad daawanayso si xaysiin ahaan ay kugu soo gasho. Wadamada qaar muuqaaladan wasaaradda caafimaadka, tan amniga, tan musiibooyinka iyo sidoo kale tan gaadiidkuba intuba si wada jira waxay u soo daayaan muuqaalo sidan oo kaleeta, sababtoo ah waa arrimo wada quseeya, waana wacyigelin ay tahay in dadkooda ay ogeysiiyaan mar kasta in waddada loo furo ambalaasta. Laakiin innaga wasaaradaheennu kama shaqeeyaan howlahaas oo dhanba, mana arkaysid muuqaal ama wacyigelin. Bal iskaba daaya darawalka wada ama sidoo kaleeto qolooyinka ku shaqada leh ee ambalaasta, xataa looma mahad celiyo oo lama dhaho howl fiican ayaad qabatay. Muqdisho marka la joogo waxaa jirta hay'ad la yidhaahdo Aamin Ambulance. Waa hay'ad si mutadawacnimo ah dadka ugu shaqaysa kana qayb qaadata badbaadinta ummadda marka musiibooyin ay ka dhacaan Muqdisho. Waxaa kuu suurtagala inaad 24 saac hesho haddii aad taleefankooda wacdo, balse weli indhahaygu ma qaban maamuusyada iyo sidoo kaleeto abaalmarinada lagu xuso dadka Soomaaliya wax ka qabtay oo weli lagu casuumayo. Sababta ma garanayo, miyaan la soo xasuusan mase muhiimadda ay leedahay ambalaas ayaan la ogeyn? Sidoo kaleeto wadooyinkeenna iyo dadkeennuba uma diyaarsana inay caawiyaan ama ay garab istaagaan ambalaasta ama ay siiyaan wado. Haddaba muwaadin, marka aad wadato gaadiid, mar kasta waxaa waajib kugu ah inaad hortaada iyo gadaashaadaba la socoto. Hortaada waxaa waajib kaa saaran inaad ilaaliso hantida dadka iyo sidoo kale nafta bini'aadamka ee meesha aad gaadiidkaada ku wado. Sidoo kalena gadaashaada waxaa waajib kaa saaran inaad ogaato wax soo socda, sida ambalaasta oo kaleeto. Waa waajib inaad xataa waddada ka baxdaa haddii ambalaas ay kaa hor imaato. Iska badaa inay kuu yeeriso cod ama sidoo kaleeto ay kula hadasho oo ku tiraahdo waddada noo banayn. Ogsoonow, adigu haddii aad caafimaad qabto, qof ayaa nafsadiisa la badbaadinaya. Qof kasta oo inaga naga midana waxaa waajib ka saaran yahay dib u dhiska iyo sidoo kale hagaajinta dalka. Ha sugin in dowladdu ay ciidamo usoo xil saarto waddada si ay ambalaasta boos ugu banneeyaan, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa inaad waddada u bannayso ambalaastu marka ay ka hor imaato. Sidoo kaleeto wasiirada iyo xildhibaanada wata waardiyaasha ee waddooyinka maraya, fadlan bifadlan xaq dhowra darawalka wada ambalaasta, sababtoo ah dhowr mar ayaan arkay askar waardiye ah oo qoray ku taagaya ambalaas si aysan ugu soo dhowaanin, ayaduna ay naf la cararayso oo ay rabto inay qof badbaadiso. Ka waran askari dhahaya, "Ha ii soo dhowaan, iga joog, iga siko, ha ii soo dhowaan"? Ogow hadda waxa daba socda waa ambalaas oo qof nafsadiisa lagu badbaadinayo. Waan rajaynayaa mas-uul walaa shacab in qof walba oo iska xil saari doono badbaadinta ummadda Soomaaliyeed.